Wadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ka diyaarinay kormeer gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Ismaan Xaaji Axmed iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ku tageen mashruuca dalagga wax soo saarka ee Galaal Farm ee ku yaala duleedka magaalada Caynaba, gaar ahaana deegaanka Jaleelo oo ka tirsan gobolka Saraar. Mashruuca wax soo saarka dalagga beeraha ee Galaal Farm ayaa waxaa maalgeliyey qurbajoog ka soo jeeda gobolka Saraar oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Galaal, waxaana guud ahaanba mashruucani ka soo baxaa noocyada kala duwan ee khudaarta. Sidoo kale mashruucani Galaal Farm ayaa waxaa lagu soo kordhiyey mashiin weyn oo safeynaya biyaha macaan, kaasi oo maalintii soo saaraya biyo aada u tiro badan oo macaan. Cali Yuusuf Warsame oo ah mas-uulka maamula mashruuca Galaal Farm ayaa ka warbixinaya mashruucani iyo sida uu u shaqeeyo.
Halkan aanu iminka dul taagannahay ee wafdiga ballaaran oo sharaftali ay igu xeeran yihiin waa mishiinka biyaha macaaneeya ee mashruuca Maxamed Jaamac Galaal ee Jaleelo, ka aanu maanta u doorannay inaannu maqsadkayaga kaga hadalaano waa isaga. Intaanan mawduucayaga u gudagelin, iminka bacdamaaba aanu dul taagannahay, in yar baan ka warbixinayaa. Mishiinkanu waad aragtaanoo wuu shaqaynayaa. Hadda waxaa la istaadhay mishiinkii weynaa ee dabka siinayey. Wuxuu biyaha ka soo qaadayaa berkadda biyaha qadhaadh, wuu soo celinayaa, kanuu ku soo celinayaa. Waa arki doontaan, laba buu kala marinayaa, laba wuxuu kala marinayaa laba beeb. Beebka qadhaadhi waa ka ka dhacaya guriga dabadiisa, beebka macaanina waa ka berkadda ku tuuraya. Biduun iyadoo wax lagu daray iyo wax lagu baxrimiyey aanay jirin. Waa biyaha qura ee filter intay soo dhex maraan oo awood uu ku kala shiilo, macaan iyo qadhaadh uu u kala saaro. Wuxuu yihi xamxam baaba laysugu gooye, maan xogtaba sheego, xeedhada salkeediiyo wixii ku xadfan maangaadho. Halkan waxaa jooga injineeradii wasaaradii biyaha, fayadhowrkii wasaaraddii caafimaadka, injineeradii cilmiga u lahaa, badho saabkii, taliyii qaybta amniga. Haddii meesha aanaan ku hayn bulshada wax anfaca, intaasoo dhan isugumaanu yeedhneen. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, indhahooday ku arkaan. Wakaa halkaasuu ka soo gelayaa, biyahoo soconayaa laydin tusayaa. Maantii marka bishiin loo isticmaalo ilaa 225 foosto ayuu soo saaraa. Solar markii loo isticmaalo 190 buu soo saaraa. Awalan Ilaahay baan mahadinayaa, mudnaantana waxaan siinayaa, salaanta islaamkana ku soo dhowaynayaa madaxdayada sharafta leh ee gobolka Saraar oo ay ugu horreeyaan badho saabka iyo taliyaha qaybta, xoghayaha, xildhibaanada, isuduwayaasha, injineerada iyo odayaasha caqliga u saaxiibkaa iyo maayarka, sorry, kuwaasoo naga aqbalay isla markaana na soo ajiibay, naga soo ajiibay codsigayagii ahaa inay nagula joogaan madashan saxaafadeed, aqoontooda iyo cilmiga ay u leeyihiinna ay kaga hadlaan mawduucan aannu maanta saxaafadda u qabanayno. Sida aan kor ku xusay, madashan aynu taaganno ah mashruuca Maxamed Jaamac Galaal ee Jaleelo. Sida la yaqaan, Maxamed Jaamac waa nin jecel horumarka bulshada iyo degaankiisa, wax fara badanna ku soo kordhiyey. Wuxuu ka midha dhaliyey iyo wax gacanta lagu hayo iyo wuxuu ballan qaaday intaba. Haddaba anigoo jecel inaanan wakhti badan lumin, marka aan maqsadkayga ku soo dhowaado, agabka halbowlaha ah ee mataqaannaa loogu talagalay amaan maanta ku talagalay in wafdigu ay ka hadlaan oo indhahooda wixii ay ku arkaan ay kaga hadlaan waa mishiinkan weyn ee dabadeenna ka guuxaya ee biyaha safeeya. Mishiinka Sida aad aragteen, waa tabooyadu iminka dabada kula jiraan. Waa mishiin aad manfac dadka ugu leh. Waa mishiin maantii soo saari kara 250 foosto oo macaan oo u dhigma ilaa lix booyadood ilaa shan booyadood. Waxaa la yidhi wax indha arkaan baa ilka gooyaan. Injineeradii baa maraya, fayadhowrkii baa maraya, wasaaradihii baa baraya, biyihii iyo macdintii iyo caafimaadkii. Waad aragtaan, waad gasheen, waa ku noqon doontaan. Mambareynkaa biyuhu marayaan iyo filtaradaa iyo barasharkaa iyo awooddaa uu ku kala shiilaya mooyaane, wax kale oo loo adeegsado ma jiro. Waad og tihiin dadka in iminka la duwo oo wax lagu yidhaaho way sahlan tahay, sababtoo ah dadka laba shay baa haya: cilmi la'aani way haysaa, dadkoo u dhega nugul waxa qofka jaahilkii sheegana way ina haysaa. Alkhulaasa, mishiinkaas waa mishiinkaa shaqaynaya. Agabyada uu ku soo kordhiyey ee dadka manfaca u leh buu ka mid yahay. Saaka waxaan door biday in madaxda gobolka iyo cid kastoo aqoon u li ay ila arkaan, aanu uga faa'iidayno dadka. Waxaan kaloo ku talagelkaygu yahay, anigoo madaxda sharafteeda arrinkaa ku samaynaya, cidda aan mas-uulka uga ahay mashruucanna kalsooni weyn ka qaba, in mataqaanaa qoladeennan ama carruurteennan barakacayaasha ee matalan halkan xeryahan joogta, marka waannu berri shaqada sii dayno, inaannu ilaa laba booyadood u dhaaminno. Bilayska berigii hore gacma yar haystay isumaanu iman. Haa, way halkanay ka dhaansan jireen, debiye kale may dhaansan jirin. Booyaddu markay ka godo waa la ii soo diri jiray, halkanay ka dhaansan jireen. Iyagaa fayadhowrkiiya, iyagaa caafimaadkiiya, iyagaa amnigiiya, inay meesha waxaanu ku hayno ee aanu bulshada uga faa'iidayno ay ogaadaan. War indhaadhaamee, warkayga intaasaan ku soo gaabinaya.
Halkanaynu joognaa waxa weeye waa degmada Wadaamago. Mashruucyada ugu waaweyn ee degmada Wadamago mashruuc ka mid ah. Mashruucan waxa weeye waa mashruuc aad u ballaadhan weeye. Waa mashruuc geed sare iyo geed hoose oo qudradeedba ay ka baxeen. Waa mashruuc biyihiisu safeeyihii ku dhex jiro, uu ku dhex jiro loogu talagalay biyo macaaneeyihii uu ku dhex jiro biyo xareeda. Biyaha ka soconaya waa xareed weeye. Siday xareedda u yihiin baa geedka ku baxaana dee uu xareed u noqonayo o macaanaanaya. Marka waxa weeye wax soo saarka iyo tabaruca dadka liita ee haraadku hayo waxa weeye aad ayay u taageeraan oo u dhaamiyaan, wakhti uma sameeyaan. Ku soo dhowaada madaxda gobolka Saraar. Waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Wadamago mashruuca mashruucyada ugu ballaadhnaa ka midka ah oo ah kanaynu fadhino. Ku soo dhowaada.
Anigu mashruucan, aniga Cumar Xogaye iyo Faysal, waxaanu raggii cabiray markii ninkaasu la wareegay meesha. Marka waxa weeyaan mashruuca ninkani waa raggii ugu horreeyey ee gobolkan ka bilaabay inay ragga qurbajooga ay wax ku soo celiyaan buu ahaa. Waxaa ku jiri jiray markii hore aan lagu bilaabay geel baa lagu bilaabay, xoolnaaxin, beer baa lagu bilaabay. Waa mashruuc qaali ah. Qurbajooggii labaad waxaa soo noqday Jaamac Maxamuud Aadan, waa kasta isha Caynaba dhisay. Waxaa ku xiga kuwa galaalada kale bari ka xiga. Waxaanu maraya jiidan hadda bariya galbeedba waa isku xidhmi doontaa. Leyrka Caynaba iyo Wadaaguna waa isku xidhmaya. Waxaana maanta aanu ka daba tegaynaa oo aanu 65% aanu soo celinay gobolkii cagaaree Gabiley. Iyagu waxay haystaan 95%, annagoo 65 baanu haysanaa. Intaana waxaanu gaari doonaa sanadka 21-ka, waxaa 22-ka, maadaama noo yimi maanta barasaab noo yahay nin aad u yaqaana waxbeerista oo tala wacan na siinaya. Waxaanu maleeyaa inuu na gaarsiin doono 90% naga dhiman.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Maxamed Jaamac iyo Wakiil Cali Yuusuf, anigoo ah isduwii barakacyaasha gobolka Saraar, inaan ka guddoomo laba booyadood oo biyo ah oo uu siiyey barakacayaasha gobolka Saraar oo aan mas-uul ka ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Jaamac Galaal iyo wakiilka Cali Yuusuf oo noogu deeqay laba booyood oo biyo ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran baan ku leenahay.
Waxaan kaloo iyana salaamayaa oo aan u malaynaya intii horena inay ilowday qolada saxaafadda aad inoola shaqaysa oo mar walba iyadu ina garab taagan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa xilligii ceelka la sameeyey, anu beerta way iga horreysay, laakiin xilligii ceelka waxaan u malaynaya 2012-kiina ahayd, bishii sagaalaad ayaan filayaa. Warqaddii ugu horreysay ogolaanshaha anaa qoray ee ceelka lagu qoday. Waxaan u qorayey maalintaa Maxamed Jaac. Maalintaaba wuxuu hindisayay inuu ceel mashiin biyaa macaan keena uu keeno. Runtii wuu ballankaa wuu oofiyey, wuu keenay. Cid kasta oo biyo macaan keenaysa gobolkana annagu waanu soo dhaweynaynaa, waayo priority-ga iyagaa ah in biyo macaan la helo. Biyo waa haysanaa, laakiin biyihii macaanaa baa nagu yar. Runtii cid kasta oo maanta biyo macaan keenta waan soo dhaweynaynaa. Waxaa jirta saddex ceel ayay saaran yihiin mashiinada noocani oo gobolka ay ka saaran yihiin. Waa waxaa weeyaan Ceel Dhaab, Oog iyo kanoo uu ninkan ganacsadaha uu samaystay. Saddexda mashiin waa isku mid, midna wax daawo ahoo lagu daraa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan had iyo jeer dadku dee markaana waxay ku cusub yihiin aanay hore u arki jirin, wax way sheegaan, wax way yidhaahdaan, laakiin wax daawo ahoo mashiinadaas ay isticmaalaan haba yaraatee ma jirto. Qadhaarkan xaggaasu ka shubaya waa filters wax la yidhaah baa ku jira oo filter gareeya biyaha, laakiin daawo looma isticmaalo. Waa hore way ii soo martay sheekadanuu sheegayaa oo ogoo kale maalintii aan furnay ayaa la kiniin baa lagu shubaa. Kadib ceelkii Oog waanu yaro xidhnayba. Waxaa dhacday in 2-3 cisho maalin gudaheed qayladeedu cirka u baxday. Kadibna ceelkii sidii aanu dib ugu samayno lagu sii daayey oo maxaan idhahdaa aan xanimaadii ka qaadnay, haddeerna la isticmaalo, la cabo. Ceel Dhaab wuu yaro fadhiyaa haddeeroo iyana saasa hawshiisa waan ku jirnaa, laakiin qayladiisi isagana way soconaysaa. Dadku haddii ay biyahan fahmaan oo ay dhadhamiyaan way ka baxayaan waxaas. Calina mid baan leeyahay, Cali, hawshaadus marka aad biyahaaga iyo waxaaga markaad isticmaashay dadku ay cabaan iyagaa arki doonee, adigu cidnaba waxba hawsii jawaabina had sii gelin. Marka waxa weeyaan ceelkaas biyihiisaasi waa biyo quality-giisu ay fiican yihiin, waana rajaynana wax ka bayn inuu ka bedeli doono biyaha gobolka. Qaar kalena waanu eegaynaa insha Allahu inay yimaadaan oo hadda lasoo wado, oo aan rajaynayo isna ganacsada Jaamac Maxamuud Aadan inuu mid keeno insha Allah bidnillahi kariim. Annaguna mid baanu ku tala jirnaa inaanu dhigno Caynaba. Way sii socon doonaan, waanu wadnaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leenahay cid kasta oo keenta wax biyaha macaanaynaya annaguna soo dhaweynayna.
Waxaanu joognaa mashruuc ka mid a mashaariicda beeraha ee degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Mashruucan waxaa la bixiyey 2011-kii, kadib markii uu codsi noo keenay mulkiilaha beerta Maxamed Jaamac Galaal. Alxamdulilah, maanta inaga hoos joognaa horumarkii uu sameeyey, si wacanna wuu u wadaa. Waxaa ku soo kordhay iminka beerta riiggii biyaha macaaney, mashiinkii biyaha macaaneynayey oo maalintii ugu yaraan 200 ilaa 250 foosto soo saaraya. Waxay kolley wax ka taraysaa baahidii biyaha loo qabay macaan marka biyuhu gaan Burco la qaban jiray. Way ka faa'idaysan karayaan magaalooyinka yaryar iyo dadkuba. Aad baan ugu mahadsan yahay isaga iyo wakiilkiisa Cali Yuusuf. Intaa markaan ka gudbo, waanu indhahayga waanu ku aragnay riiggu siduu u shaqaynayo iyo mishiinada iyo filtaradu siday u shaqaynayaan. Waanu aragnay, si wacan wacan baanay u shaqaynayaan. Waxaanu kaloo aragnay beertii oo isku dhashay oo bustaana oo waxa weye khudaartii nooc kasta ay ku taallo iyo dhulkii cusbaaya la diyaariyey ee loogu talagalay in lagu beero cuntada. Dhammaan tacab fiican baa meesha ka socda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa biyaha uu ugu deeqay, labada booyada ugu deeqay wakiilku rige barakacayaasha Caynaba. Hadeej labada booyadood sida iyo bilayska aad bay ugu mahadsan yihiin. Anna booyad baan ugu darayaa barakacayaasha oo aan bixinaya haddii Ilaahay ka dhigo, si ay ugu filaato oo qoladaasina kolley way labada kan way kala wen yihiin. Marka laba booyadood iyo booyad si looga dhigo insha Allah. Marka taana waad ku darsan xisaabta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Oo meeshaa quruxda badan aynu joognana, dee nin baa ku tabcay run ahantii deegaanka ka mid ah, waa nin caana, waa Jaamac Maxamed Galaal. Reer Galaal waa reer ka caana Somaliland iyo qarankaba runtii oo soo jireena. Dhiirigelin weyn bay u tahay deegaanka iyo dadkaba in wax lagu soo celiyo oo maaragtay mashaariicda noocan oo kale ah, oo weliba aanu xiisayno runtii dhinaca beeraha iyo biyuhuba Ay ku yaraayeen deegaankan ama aqoontooduba ay ku liidato. Ciddii isaga iyo ciddii wax ku soo kordhisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa odhan lahaa dadka kale ee dee qurba joog ahaada ama waddanka waddaniga jooga ee dee Ilaahay wax siiyey ee lacagta haystaa inay ka faa'iidaystaan ama ugu faa'iideeyaan ummadooda ama dalkooda lacagta jeebka ay ku haystaan, inay halkan oo kale iyo meelo ka fiican bay ka gaadhi karaan, oo dhinacii xoola dhaqidda oo hadda dee la casreeyey, beerihii, biyihii oo muhiimadda ugu weyn ay tahay. Waxaynu isla ognahay deegaankan aynu joognay hadda, gobolka Saraar, waxyaabaha ugu qaalisan ay ugu macduunsan waa biyaha dadku cabbaan ee macaan. Runtii waxa weeyaan, inkasta oo waxa weeyaan uu inagu yar yahay mashiinkan maanta halkan tusaalaha inoo ah, hase yeeshee kolleyba wuxuu noqon doonaa tusaalu inoo noqon doonaa, kuwa ka waaweynna waa la keeni doonaa. Ama Maxamed Jaamac ha keeno ama kuwo kaleba ha keeneene, haddii ay bilaabantay in biyaha maaragtay looga faa'iideeyo ummadda, hadda batroolo kale inagu yihiin baan odhan karaa, sababtoo meel foosada biyo ay 20,000 oo ay ka tahay Somaliland ugu yaraan iyo 25, amase markay barkadaha yar dhammaadaanba ilaa iyo Burco dhisan inoo jiro ay biyo macaan inoo soo joogaan oo dadku ay cabaan ama ku noolaadaan. Maanta ciddii wax ku soo kordhisaba waxa weeyaan waxaan leeyahay arrin aad iyo aad muhiimad u leh weeyaan bulshada iyo deegaankaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed Jaamac iyo ciddii kala shaqaysay. Waxaanu leenahayna dee meel waa nin taajira, waa nin meel dhul cilmila joogee, inuu soo kordhiyo weliba maaragtay ku soo kordhiyo wixii maaragtay halkan lagu tayayn lahaa.
Calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baanu mahad iyo shukriyo xamdi naqaynaa nabadgelyadana siiyey, caafimaadkana siiyey, nimcooyinkaanu ku jirro dhanna siiyey. Ilaahaas baa mahad iska leh. Halkan waxaan ka salaamayaa badhasaabka gobolka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Cid walba meeqaamkeeda ayaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, gobolkan Saraar ama Cayn dhulka ugu biyaha badan gobolka Togdheer ayay ka mid tahay. Saraar ugu biyaha badan ayay ka mid tahay. Hase ahaatee biyaheedu waa qadhaadh. Cid kasta oo mishiinkaa filtarada le keenaya ee biyaha macaanaynaya, haddii meel allaala iyo meeshii la keenaya, waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dadku biyo macaan neeshinkan maanta joogaa biyo macaan bay barteen, biyaha qadhaadhba way la yaabayaan. Cid kasta oo biyahaas filtarada mashiinadaa keenaysa, safaynaya ee macaanka iyo qadhaarka u kala saaraya, waannu soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannay. Aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa kuwan keenay ee maanta kanan fadhinaa uu ka mid yahay iyo kuwii horeba. Waannu ku soo dhoweynaa, waa ku hambalyaynaya. Kuwa dambe keeni doonana waa ku soo dhoweyn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Biyo kuwii macaanaana halkaa laga tuurayo, kuwii qadhaadhaana halkaa laga tuurayo, qasabadu ceelka ay ka soo qaadayso. Qof kale biyo waxbaa lagu shubaa, isagaa og meeshuu lagaga shubaa. Annagu maanaan arkin, wax lagu shubaana ma jirto. Qasabadaas riiggii bay ku jirtaa, dhulkay ku jirtaa, biyay soo qaadaysaa. Xaggaana haanba waxay kula jirtaa, birkad bay afka kula jirtaa, xaggaana birkad bay afka kula jirtaa, oo tii macaanayda, tii qadhaadhayda meelay marayaan qasabadda afka ay ka shubaysa mooyaane la arki maayo. Biyahaas waa biyo macaan, waa biyo aad iyo aad kuwaalatigoodu u wanaagsan yahay. Cid kasta oo samaynaysa waannu soo dhowaynaynaa.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa madaxa kala duwan ee laamaha dowladda, marti sharafta, wakiilka iyo mulkiilaha runtii beertan aynu maanta aynu dhex joogno ee maqsadka ugu weyni uu yahay riiggan ama biyahan filtaraysan ee macaan ee runtii uu ku soo kordhiyey mashaariicdiisan faraha badanna maalgelinta uu ku sameeyey Maxamuud Jaamac Galaal. Runtii dhammaantiinba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaa qiimaha leh runtii aa u soo ajiibteen. Annagana waxay dhiirigelin iyo farxad noo tahay inaannu kala qayb galno mashaariicda u soo kordhiyey horumarka ay developmentka uu geliyey waddankiisii, in annaguna aanu u furno una baarigno ayaan ugu nimid. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay gobolkan Saraar Oo ka mida gobollada ugu baaxadda weyn leh waddanka, ee runtii xagga xoolaha, xoola dhaqatadu ay 95% ay yihiin. Run ahaantii gobolku biyaha uu helaa waa biyo adag oo qadhaadh oo runtii xoolaha uun anfaca, dadka dhibaatay ku qabaan. Innaga haddaynu reer Saraarnahay waynu ognahayoo foosadii biyaha waxay nagu maraysaa 25,000 bay nagu maraysaa. Markii halkan booyadu ka baraaguhu ka dhammaadaan biyuhu, Burcaa loo aroor tagaa oo intaa lasii socdo lasoo socdo ee runtii waxay qaadataa wakhti dheer, dadkuna ma awoodi karayaan. In biyo macaani ay hesho oo ciddii keenaysa, ama shicib ha noqoto, ama ha noqoto dowlad ha noqoto, ama ha noqoto hay'ad ha noqoto, ciddii innaga biyo macaan inoo keenaysaa ee runtii iibna ha ahaadeene, waxay yaraynayaan baahidii biyaha macaan aynu qabnay. Marka laazim innagu waynu soo dhoweynayna. Sidaa la sheegay, saddex meelood baa laga hirgeliyey. Laba ka mid ah ay Oogiya ay yihiin iyo Ceel Dhaab ay yihiin. Labadaba waa lagu liimaanay. Waxay yareeyeen baahidii biyaha 50% ama 70% haddii la helo. Inta kalena dadku waxa weeye biyaha macaanay baraagaha ka isticmaalayaan, kharashkuna waa yaraanayaa, runtii biyuhuna waa tashiilmayaan. Halkanna ninka investment kaa geliyey runtii waa nin aad magaranaysa xilkas u ah oo qurbo jooga oo runtii gartay inuu lacagta intaa leeg geliyo halkan. Sababta u gelinayana waxay tahay in dadkuna ay uga faa'idaystaan, laguna daydo. Dee waxaa laga yaabaa lacagtuu geliyey inaanay ugaba soo bixinba dee 20 sannadood dee, laakiinse wuxuu doonayaa in dadku ay ku daydaan, in lagu daydo oo investmentku gelinayaa dadku ay aaminaan. Runtii marka mashiinkan iyo habkuu macaaneynaya wuxuu la mid yahay mashiinada biyaha macaaneeya Somaliland ay ka mid yihiin. Kuwa moosaxadaynu cabbaynaba dee filters bay maraan, iska daa iyagoo macaan oo Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba yaalla ayaa haddana kuwii macaanaa filters la mariyaa. Marka filtersku waa wax iska international oo caadiya. Marka kharashka la geliyey, lacagta la geliyey waynu aragnaa. Wuxuu ka faa'iidaystana ee runtii beertiisa ugu talagalana kolley isagaa ka faa'iidaysanaya. Waxa kalena bulshadunbaa runtii la leh, ama ha ka cabto ama ha ugu deeqo ama ha ka iibiyo, intaba dee waxa weeyaan waa si indirect unba dee u soo gelayaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mulkiilaha runtii investmentka xooggaa geliyey ee tusay in dadku ay aaminaan waddankooda iyo, ma garanaysaa, dee bulshada ay la nool yihiinna baahiyaha meelay u qabaan wax ku soo kordhiyaan. Marka ninka wax ku tusaya, ninka wax ku tara baa layidhi, labada ka wax ku tusaa ku qiimo badan. Dee waxaa laga yaabaa beritoole in mashiinna intan ka yaryar ama dee ka ma garanaysaa dee power badan in ganacsatadu iyaguna ay keenaan ay ku dhiiradaan markay arkaan biyahan macaanee dee soo baxaya. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa isagana, waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeya baanu leenahay tacabka aad gelisay. Bulshada inta runtii biyaha u baahanna runtii inaa ugu deeqdaan baanu jecelnahay, in dadka danyarta ah ee runtii iyaguna aan awoodi karin inaad ka kordhisaan baanu jecelnahay, oo jeelashii baa qaar ku jiraan oo aan ehel lahayn oo aan cid lahayn oo dowladdu ka mas'uul tahay. Saldhigyadii baa ka mid ah, barakacyaashii baa sidaa ugu deeqdeen, labadaa booyad baa ka mid ah. Dad badan oo baahiyaha qabaan iibsan karaynin ayaa jira. Marka iyagana waxaanu ka rajaynaynaa baahidooda intay ku daboolaan mooyaane inta kalena inay dadka u jabiyaan oo runtii laga faa'iidaysto.